Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo weli ku sugan deegaanada Puntland ayaa kulamo gaargaar ah la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxa uu magaalada Garowe kula kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ee maamulka Puntland, kuwaasi oo uu kala hadlayay sidii ay doorkooda kaga qaadan lahaayeen in dalkan ay ka dhacdo doorasho xasiloon oo nabdoon oo wakhtigeeda ku dhacda, sida ku cad heshiiska ay ku heshiiyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka. Bulshada rayidka ee Puntland oo dhankooda la wadaagay ra'iisul wasaaraha fariimahooda ku aadan arrimaha doorashooyinka ayaa sheegay in madaxda dalka looga baahan yahay inay door muhiima ka qaataan sidii khilaaf la'aan dalkan doorasho ay uga dhici lahayd, isla markaasna loo xallin lahaa tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid ah maamulada dalka iyo madaxda u tartamaysa xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Kulanka markuu soo ilaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay Faysal Axmed Warsame, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah ee maamulka Puntland, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii ay isweydaarsadeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Runtii kulankan wuxuu ahaa ana ahaan kulanka labaad oo Muqdisho aan kulan hore kusoo yeelanay. Haddana kulankan wuxuu ahaa kulan bulshada rayidka ah ee Puntland ay la kulantay ra-iisul wasaaraha, kulan aada u qiimo badan, qalbi furan, si fiican oo noogu warramay. Annaguna dareenkan qabna oo xilliga doorashada Soomaaliya iyo walaaca haya bulshada rayidka ahayd si fiican soo afgaranay. Waxaanan soo ujeedinay talooyinkeenna ku aadan waxyaabaha laysku hayo doorashooyinka in xal laga gaaro. Ra-iisul wasaarena ballan wuxuu noo qaaday inuu qeybtiisa geysan doono, haddana wuxuu u socday ay tahay inuu xal laga gaaro. Runtii aad aan ugu faraxsannahay, wuxuu noogu warramay si waafi ah oo aan dhihi karno si aan siyaasadaysnayn. Annaguna wixii aragtideenna aanan ku biirinay. Waxaan rajaynaynaa in qof walbo Soomaali ah baaqna halkaan ka darayna in siyaasiyiinta Soomaalida oo dhammaan ay qeyb ka qaataan hawsha doorashada oo u ah ubuc walaac badanna dadka Soomaaliyeed ka hayaan, in laysu tanaasulo, in jiha loo furo arrinta doorashada, in xal Soomaaliyeedna la gaaro, doorashaduna xilligeeda.